Maalintii ugu cajiibsanayd ee soo martay taariikhda horyaalka Talyaaniga. Inta badan dhallinyarada xilligan waxay aad u xiiseeyaan daawashada horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka dalka Isbayn. Talyaaniga inta jecel aad ayay u yaryihiin, laakiin waxaa jirta beri horyaalka Talyaaniga uu ahaa horyaalka koobaad ee lagu jecel yahay looguna daawasho badan yahay, Ingiriiskana uu ahaa mid aan wax micnaa ku fadhin. Waa maalintii ugu cajiibsanayd ama ugu caansaneyd taariikhda Calcio, 5-tii May 2002. Maxaa dhacay xilligaasi? Dunida shaleemada iyo filimada, marka ay qaar ka mid a jilayaasha filimadu hal filim kasoo wada muuqdaan, qof kasta wuxuu u degdegaa tiyaatarka si u daawado 2 ama 3 saacadood bandhigaas hal abuurnimo ee xilligaasi. Haddaba ka waran hal abuurka iyo madadaalada sanadka oo dhan oo lagu yidhaahdo maalin keliya daabo? Tani waxay ahayd dhacdii taariikhda ahayd ee ka dhacday horyaalka Talyaaniga bilowgii qarnigan, gaar ahaan Scudetto 2002. Dhammaadkii horyaalka iyo wax walba shaki ahaa, waxaa laisla soo gaaray kulankii ugu dambeeyey, iyadoo Inter ku hogaaminaysa 69 dhibcood. Juventus ayaa soo gashay kaalinta labaad iyadoo leh 68. Roma ayaa soo gashay kaalinta saddexaad iyadoo leh 67 dhibcood. Juventus u tagtay Udinese kulan ka dhacay Stadio Real. Marcelo Lippi maskaxdiis waxay u qaybsantay saddex qaybood. Qayb ayuu u diray garoonka Olimpico ciyaartii Inter Lazio. Qaybta labaad wuxuu u diray Turin kulankii Roma iyo Turin. Qaybta saddexaadna wuxuu ku maamulayay kulanka kooxdiisa la ciyaaraysay Udinese. Taageerayaasha AS Roma ayaa rajo yar ka qabay in labada kooxood ay ku kufaan, iyadoo kooxda loo caleema saaray Scudetto kii afraad iyo taariikhdooda iyo koodii labaad ee xiriir ah. Sidoo taageerayaasha Totti iyo saaxiibadii waxay buux dhaafiyeen Olympic Stadium magaalada Turin. Sheekadu waa mid aada isugu eg, tartankuna wuxuu ka dhacay saddex meelood oo kala duwan. Loolankuna kuma xirna oo keliya dagaalka kooxaha ahaaneyd iyo inaad badiso. Waxaad sugaysaa mucjiso oo haddii ay dhacda ka waran? Trezeguet iyo Alex waxay sameeyeen wixii loo baahnaa, waxay 2-0 kaga badiyay Udinese. Roma waxay garaacday Turin, laakiin waxaasoo dhan macno ma lahan haddii Inter ay ku garaacdo Lazio gudaha garoonka Olimpico. Laakiin ka waran kulanka Inter? Durba bilaabashadii daqiiqada yar, Christian Vieri ayaa Inter u dhiibay hogaanka, isagoo niyadjab ku abuuray tartamayaasha kale. Laakiin waxyar kadib Bobrovsky ayaa u barbarayay Lazio, laakiin Di Biagio ayaa dhaliyey goolka labaad oo soo nooliyay rajada Inter. Kadib Bobrovsky ayaa mar kale soo laabtay, wuxuuna hagaajiyey miisaanka ciyaarta dhanka Lazio. Haddii aad moodayso in kubadda cagtu ay tahay ciyaar keliya, weligaa ma fahmi doontid. Waxay la mid tahay nolosha, iyadoo rajo kuga abuurtay oo mac ku siisay ayay haddana kaa murjinaysaa. Waxay kaa farxinaysaa oo waxay kaa oysiinaysaa oo waxay ku siinaysaa oo waxay kaa qaadaysaa. Guul ayay kuu dhiibaysaa, haddana guuldaro ayaad la hoyanaysaa. Diego Simeone iyo Simone Inzaghi ayaa laba gool ku burburiyay riyooyinkii Nerazzurri, waxayna soo afjirtay rajadii Inter ku guuleysiga horyaalka oo ka maqnaa tan iyo 1989. Waxayna ku dhammaatay Lazio 4-4, waxayna ku dhammaatay Lazio 4, Inter 2. Dhacdadaasi kadib waxaa lagu dhawaaqay Udinese lagu qaban karo dabaaldega Scudetto kii 26aad taariikhda Juve. 5-tii May 2002 waa taariikh kusii jiri doonta maskaxda taageerayaasha Inter, Juventus. Midda koowaad waxay jeclaan lahayd in la iloobo maalintan, halka kuwa labaad ay u arkaan inay tahay tan ugu qaalisan taariikhda Calcio. Dhacdaas ayaa ahayd mid aan la hilmaami karin gudaha dalka Talyaaniga. Adi ahaan kulankaasi iyo dhacdaasi goobjoog mu ahayd?